Garoonkii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood baan joogaa. Xasan maanta haddii uu dhaho wax way dhammaantiin gaalooba, diyaar baan u nahay.
Maxaa dhahdeene? Xasan Sheikh hadduu diinta Islaamka ka baxayda dhaho, waa ka baxaysan, waa gaaloobaysaan isla markiiba, diyaar baa tihiinba. Doraadna waxaan arkayay mid dhahayay Somaliland iyo Soomaaliya hadday isku soo laabtaan, wallahi diinta Islaamka ka baxaya. Waa maxayna dadkani diinta diyaarku ay ka tahay, diintan ay iibinayaan, ay suuqa la taagan yihiin? Waa maxayna dadkani? Sidee waxu jiraanna? Halkaa buu taagan yahay, miis baa meeshu yaal, ma garanaysaa? Kadibna wuxuu biicinayaa diintiisuu biicinaya, damiirkiisii, dadnimadiisuu iibinaya. Beecay, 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 beecay. Yuhuud baa soo istaagaya, meeqaad iibinaysaa diinta? Ictiraaf baan kaa siinaya walaal, iyo aqoonsa inaan jiro. Waa ku aqoonsaday, miy aqoonsatay? Allah la dheero waayo ninkaani. Israa'iil iyo Iiraan hadday dagaalama, Israa'iilaan la jirnaa. Allah, Israa'iil magaaladaas ayadaa iskale, ma garanaysaan? Xaafadaanan ayadaa deganaa jirtay. Ilmaha dhalnaa Netanyahu baan u bixinaynaa. Aaw calankooda ii keena iyaga. Yaa yarkan haddana muxuu leeyahay? Reer Laascaanood oo dhan way ka baxayaan diinta Islaamka haddii Xasan Sheikh uuna dhaho wallah iskaga baxa kulligii. Horta reer Laascaanood kulama qabaan. Laandheerayaal diinta Islaamka usoo halgamay ayaa meesha lagu tuhumayaa oo buuxo, ma garanaysaa? Fikirkaas waa fikir kolley kuu khaas ah. Waxaan ku weydiiyey walaal, waa maxayna diinta aad iibinaysidna? Maxaa iska galay Xasan Sheikh iyo diintaada Islaamka iyo mabda'aaga iyo waxa aad rumaysan tahay iyo Rabbiga subxaanahu watacaala? Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim thamanan qaliilan. Wax yar bay siisanayaan diintooda, ma garanaysaa? Dhul baynu xuraysanay, dhulkaasaa laga yaaba birito in, ma garanaysa, lagugu dilo biri, laga yaabaa in lagugu xoogo, laga yaaba biri in, ma garanaysaa, lagu dulmiyo, laga yaaba in xabsi lagu geeyo. Kii aad u nacamleynaysaa biri kugu soo jeesanayo. War dadkan iyo diinta kala saaran. Madaxdan haddaad u nacamleynayso, u sacbinayso, marnaba diintaadu yaysan biic noqonin. Haba soo gelininba sheekada diintaada. Qofkaad caynaysaan diin baad soo gelinaysa, qofkaad ammaanaysaan diin baad uga baxaysaan. Waa xayna dadkani. Subxaana Allah. Wa Rabbi subxaana wa tacaala jaajaaska ha laga daaya diintiisa. Walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kuna nakhuudu wanalcabu qul abillaahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Sidaasi kufri bay noqonaysaa dhowti. Waddadii kufriga way waddada noocyadaas oo kaletooda, in diinta beeca aan ka dhigno, miiska aan saarno, labadii qofoo dagaalantaba diintan uga baxaya. Waxay subxaana Allah.
Wiilkan muuqaalkiisa in badan baan ka wawacday oo ka wareegtay. Muuqaalkan wuxuu dhacay maalintii soo dhoweyntii Laascaanood lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka faraha badan iyo waxaa weeye too much oo iska hadashid. Waxay dhahaan gaalada, "Too much of everything is poisonous." Mar walbo ood iska hadashid, iska hadashid, aad noqoto nin aysan diin celinin, walaa dhaqan uusan celin, dhaqan Soomaaliyeed, walaa nin yacni waxaa weye maanta waalid ceshta jirin markaad noqotaa, hadda wax walbo afkaaga soo maraad ku qowleysaa, wax walbo afkaaga soo maro ayaad ku qayla dhaaminaysaa. Kuwa ani iga daran baa jiro, kuwiina i daawado ile maalin walba war been baad sheegtaa, warkada wakada kuwa ile. War walaalayaalow, kuwan baa ani iga daran, ani xaggee iga arkoota? Ani weligay diin ma caayin, weligay intaa meel soo fariisto yani diin waxaa weeye hadal xun oo yani gaf ama sheegin. Qof intaa halkaa usoo fariisto weligay iskama caayin. Kuwan baaba iga daran horta, ani maxaa horta ii caaydan? Kuwa comment igu soo caayaan sheegaya. War hadda kadib markaad damcadan inaad waxa xun iisoo qortaan, ogaada kuwan oo kaloo laandheere yani waxaa weye Daarood ee Harti iyo waxaa weye sheeganayaan inay jiraan, ogaada. Wiilkaa yarkaa Facebookiisa dhowr maalin baan arkay muuqaalo uu leeyahay, hadda kahor mar baan soo qaato, halkan aan soo saaray. Wiilkan horta hadalkiisaan badan inuu waxaan keenayo waan u malaynaya, oo waxa weeye qori maxay dhahaan Soomaalida, aad ku istaagtay qacdiisa lagama naxo. Waan u malaynayay muuqaaladiis markaan arkayo wiilkan in waxaan ay ka soo baxayn. Tacajabni lamaha aniga. Kuwaa ka horreeyey isaga oo diinta sidan waxaa weeye jeesjeeska intay diintan ka baxan, intayna diinta uga baxeen marka dambana kuwaa asaga ka horreeyey waddadii waa asagana hayaa maanta. Arki maysid nin maanta caqli u saaxiib ah oo dadkaa daawanayo, dadkaa follow gareynayo, dadkaa raacraacayo, dadkaa muuqaaladooda u share gareynayo, dadkaa waxaa weeye ku xiran ma arkaysid. Dadkaa waxaa raaco dadka caqligooda waxaa weeye uu Yani waxaa weeye laba un mid laga helo un dadka caqligooda laba laga helo keliya ayaa ninkan oo kale waxaa weye dhegeystaa iyo dadka asaga lamidka ah. Waxaa dhegeystaan dadka qabiilka uu yani ku dhex daxalaysto oo dhex degay, iyo dadka qooqa intuu dilooday ee waxa weye fikir kale iyo aan haynin oo qooq iyo qabiilba waxa weye waxaan aan waxa weye cilmigiisa aan dhaafsanayn. Dadkaas oo dadka dhegeysto, dadkaasaa raacraaco, dadkaasaa muuqaaladiis u arka nin hero inuu yahay. Ninkan maalin dhexdeeda muuqaal uu leeyahay markaan ka soo hadlay, muuqaalaa lagu soo taagerey, lagu soo sheergarey, weliba muuqaalkan isaga ah oo la yidhi, "War ninkan baa ka soo hadashi." Waxaan ku yidhi, "Kan maxaan ka hadlaa, maxaan dhahaa?" Bal hadda adinku waa ila daawateene, bal adinka hadda maxaa ku tilmaamaysaa hadda? Soo un ma joogno uun waqtigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo oo uu sheegay oo uu yidhi diintu waxay gaari doontaa, yani waxaa weye kamithli yani dhuxul oo kale, yani in qofka dhuxul dab ah uu gacanta ku haysto kale gaari doontaa. Soo Nabiga sal slam muusan dhihin? Tii in la jooga haddeertaan uun soo nooma caddo? Wax kalaan meesha ka aragna haddeertaan? Waxaa noo cad Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkii uu yidhi, uu sheegay, yani waxaa weeye intaasoo qarni ka hor, in haddeertaan la joogo. Waayo xilligan waxaad arkaysaa in bahashu ay tahay xilligii Masiixu Dijaal uu soo bixi lahaa in la joogo, odaygii Masiixi ahaa xilliguu soo bixi lahaa in la joogo, oo Juuj wamaajuujin yani waxaa weeye adduunkan lagu soo fasixi lahaa in la joogo aad arkaysaa. Haddaba marka qof walbow, qof walbow taada ka fikir, qof walbow hadalkaadaan badan yuu diinta meel kaaga ridin. Dadkan iimaankoodii mar horuu daxalaystay, mar horey iimaanka ka dhinteen. Ilaan bini aadankoo maanta oo la iska caayaa, madaxdoo la caayaa, dadka cuquushoo la iska caayaa, qabiil qabiil Soomaaliyeed oo caamiyo culmadoo la iska caayaa. Soo ma ogid marka dambe inay kuu keenayso? Soomaalida waxay yidhahdaan, afaadan aqoonin markaa ku hadashaa, mise waxaadan cilmi ulahayn markaad ka hadashaa, waxaadan garanaynaa marka dambe waxaa weeye aadan cilmi ulahayna waxaa weye kusoo dhaafaa. Dadkan hadda cilmigoodii waa qabiil iyo in laga sheekeeya, qurun kale waxa weye in laga sheekeeyaa. Yani diinta yani waxay ka joogtaaba in qabiil maanta lagu doorsadaa. Kii reer Somaliland uu lahaa haddii ictiraaf aan helna waan gaaloobayaa, kaabaaba dhaamoo la qaatabo, kaabaa la qaataybo. Oo kaa wuxuu yidhi haddii Somaliland waddan ay noqoto waan gaaloobayaa, laakiin wuxuu leeyahaybo hadduu Xasan Sheekh maanta gaalooban dhow waan gaaloobaynaa. Hadda gaalnimada meel dheer ma jirtee, waad iskaaga biirti walaalow. Laiscelcelin maayo sanadkan cid kule, yani waxaa war ka joog, war ka joog ma jirto walaala. Waad gelaysaa, waad dhaansanaysaa, weliba cid kaa celinaysoo kule war ka joog, war ka joog ma jirto. Haddii aad awooddo inaad u hayso, aad is leedahay bullet proof intaad xirataa, waxaa weeye jaakad yani proof intaad xirataad jannada la gelaysaa, dabna ku kari maayo haddaad is leedahay, mise jirkaada adag aad isku tuumayso, walaal macaan, yani wax aad tugtaysan jirin, ku dhaqaaq. Haddaba diintu waxaad tidhahdaa waan gaaloobay bannaankaa mar. Mideeda kale Soomaalida waxaan u sheegayaa oo inaa ogeysiya aan rabaa, ogaada kuwan oo miiran baa maanta qabiilla intay matalaan oo waxaa arkaysaa loo sacbinayo laleeyahay waa ina yani waxaa weeye inan hebel, inan karmeed yani leeyahay. Iska ilaaliya dadka noocaan oo kale ah. Qabiil ma matalaan, diin ma matalaan, Soomaali ma matalaan, cid ay matalaan ma jiraan. Iska ilaaliya dadka noocaan oo kale ah. Ilahi subxana wataala nu gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.